Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii shalay ahayd magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xilkan u xushay Doctor Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee laga soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culaysyo kala duwan la kulmay muddadii uu xulashada ku jiray. Waxaase la xaqiijiyey in go'aan qaadashada iyo doorashada beesha iyo qofka xilkan loo magacaabayo uu isagu keligiis gaaray, kuna wargeliyey go'aankiisa dhowr qof oo isaga ku dhow, balse inta badan kooxdiisa wax talaa kuma lahayn go'aankan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhabo cusub u furay hannaanka xulashada ra'iisul wasaaraha dalka, iyada oo beesha uu hadda siiyey aanay hore u qaadan jirin xilkan, waana tillaabo ugub ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuusan qanaaco dhammaystiran ku qabin magacaabista Doctor Xamse, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kaalin ku lahaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, inkastoo warar soo baxayay ay sheegayaan in saacadii u dambeeyey uu mowqifkiisa beddelay, islamarkaana ku biiray xubnaha diidan Xamse Cabdi Barre, maadaama beel ahaan ay aad isugu dhow yihiin. Habeen ka hor waxaa lagu dhowaaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto mowqifkiisa kadib markii ay kordheen cadaadiska lagu saarayo inuu ka laabto magacaabista Xamse, waxaana ka mid ahaa xubnaha cadaadis ka saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo shakhsiyaad kale oo doonayay in xilkan la siiyo qof ka soo jeeda Puntland. Ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah shakhsiyaadka uu ku kalsoon yahay madaxweynaha Soomaaliya, muddo dheerna ay rafiiq ahaayeen, ayaa ka mid ah xisbiga UPD, waxaana uu horay u soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaa lagu sheegaa Xamse qof deggan oo codkar ah oo fahamsan xaaladda dalka Soomaaliya, kana mid ah shakhsiyaadka daljoogta ah. Waxaana haddii ay xildhibaanadu siiyaan codka kalsoonida ah uu ku biirayaa madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal oo iyaguna aan ka mid ahayn siyaasiyiinta qurba joogta ah. Su'aalaha ugu muhiimsan ee horyaalla ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa ka mid ah sida uu wajihi doono xaaladda Jubbaland iyo xukunka muddada dheer qaatay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo hagaajinta xiriirka waddamada deriska ah, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladdiisii hore ay isku dhaceen laba ra'iisul wasaare ma doonayo inuu mar kale faraha la galo qalalaasa siyaasadeed, waana sababta uu u doortay Doctor Xamse Cabdi Barre, inkastoo aan la saadaali karin inay khilaaf la'aan iskula dhammaysan doonaan iyo in kale. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda kulan ka yeelanaya magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana la filayaa inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, markaasi kadibna uu soo dhiso xukuumaddiisa. Dhismaha golaha wasiirada cusub waa mid ka mid ah howlaha culus ee horyaalla madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, waana muraayadda dowladdan cusub. Waxaa sidoo kale marka la dhiso xukuumadda cusub kala miirmi doona garabyada kala duwan oo mid kasta uu hadda rajo ka qabo ka mid noqoshada golaha wasiirada Soomaaliya.